خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43 ee suuratu Yuunus. Aayaddan waxay xiriir la leedahay dersigeennii hore aayaddii ugu dambeysay, wa minhum man yastamicuuna ilayk afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Oo labada aayadoodba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegayaa dadka Ilaahay xaggiisa hanuun aan looga qorin oo xaqa marna aan qaadanayn, si kastoo xaqa ay u maqlaan ama ay u arkaan marna qalbigooda inaanu gelayn. Aayadda hore Allah wuxuu ina soo yidhi, wa minhum waxaa ka mida kuwii gaalada ahaa, man qaybbaa ka mida yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga xaggaaga, qur-aanka markaad akhriyeysid iyo wacdiga iyo waanada ayay dhegaysanayaan. Hase yeeshee dhegaysigaasi mid wax taraya maaha, dhagaha ee makarafoonadooda dhaafi mayo oo qalbiga u gudbi maayo. Afa anta adiga miyaa rasuulka Ilaahayow tusmicu wax maqashiin kara asumma kuwa dhagahala oo dhagabeelay, walow kaanuu haddiiba ay yihiin weliba laa yacqiluun kuwa aan waxba fahmayn aan waxba garanayn. Qofka dhagahala hadduu miyir qabo oo caqli leeyahay waxbuuba fahmi karaayo, waxbaa loo tilmaami karaa inta faraha iyo wax loogu sheeg sheego. Laakiin hadduu ku darsado waali ka waran iyo caqli la'aan, waana dhegala'yah, waxba garan maayo. Saasoo kale weeye kuwa kafarada ah, way dhegaysanayaan waxaad akhrinaysid, laakiin waana dhegala' yihiin waana qalbi la'yihiin. Sidaa daraaddeed waxaad akhrinaysid qalbigooda gaari mayo oo ku hanuuni maayaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man qayb baa ka mid ah yanduru eegaya ilayka adiga xaggaagu ku soo eegaya markaad dacwada gudanaysid, nebiga dhaqankiisa wanaagsan calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisa wanaagsan, runtiisa, daacadnimadiisa way arkayaan, waa ku soo eegaya. Haddana arrintaas kuwaana qaadan mayaan. Afa anta adiga miyaa rasuulka Ilaahayow tahdii hanuuninaya alcumya, jamcu acmaa wey, kuwa indhahala oo indhaha beelay, ma adigaa waddada ku toosin kara? Walow kaanuu xataa haddiiba ay yihiin weliba laa yubsiruun kuwa aan aragti lahayn. Yubsiruun waa basiiradii baa ka maqan, ma aha basarka caadiga ah. Basarka caadiga, aragga caadiga waxaa lagu anfiyey ee alcumya inay yihiin kuwa aan indhalahayn oo indhalaha halkaasaabaa lagu sheegay. Laa yubsiruun macnaha laysa lahum basiira ama laysa cindahum basiira, aragti ma leh, macnaha qalbi ay wax ku fahmaan ma leh, waana indhalaa yihiin haddana qalbi ay wax ku gartaan ma leh. Oo qofku haddii uu indhalaa yahay laakiin qalbigu u nool yahay, haddii waxaa loo sheegi karaa waxbuu fahmi karaa. Iyagu waxay isku darsadeen indhala'aan iyo qalbi la'aan, sidii kuwii horeba dhagala'aan iyo caqli la'aan ay isugu darsadeen. Ina Allaha Allah laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadkii shay-an waxbana kama dulmiyo Allah, walaakina hase yeeshee annaasa dadkii anfusahum nafafyaalkooda yadlimuun iyagaa dulminaya. Ayaddana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay Allah waa caadil, dulmigu Ilaahay waa ka xaaraan subxaanahu wa tacala, isagaana iska xarimay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Dulmi Ilaahay naftiisana waa ka xarimay, addoomuhu inay isdulmiyaanna Ilaahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Kuwa marka hanuunka aan loo qorin Ilaahay ma dulmin, iyagaa hanuunkii diiday, iyagaa khiyaarkoodii hanuunkii ku qaadan waayey. Dabadeedna Ilaahay wuxuu u daayey hanuun la'aantooda maadaama iyagu ay doorteen ee Ilaahay ma dulmin subxaanahu wa tacaala. Allah cidna ma dulmiyo. Wax kastoo adduunyadan cid soo gaara oo dhibaatada cid ku dhacda hadday jidho, iyagaa mutaystay ciddaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhibaatadaas Ilaahay iskalama doonan. Wa yowma maalin ka waran rasuulka Ilaahayow yaxshuruhum Allah uu soo kulminayo. Wa yowma maalinta yaxshuruhum Ilaahay uu soo kulminayo dadkii oo qiyaamo la keenayo, kaan lam yalbathuu, kaannahum waxaabaad moodaa lam yalbathuu inaanay kuba negaanba adduunyadii ilaa saacatan waqti yar oo min annahaari maalintii ka mid ah.
Yatacaarafuuna, way isgaranayaan dadkii, waa is aqoonsanaya, baynahum dhexdooda. Qad xaqiiqe ah khasira waxaa khasaaray aladiina kuwii baa khasaaray kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Allah la kulankiisa maalinta qiyaamada lala kulmayo. Kuwa adduunyada beeniyey la kulankaas iyo Ilaahay in la hortegayo, kuwaasaa khasaaray. Wamaa kaanuu mana ahaanin kuwaasi muhtadiin, kuwa hanuunayana ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaya aakhira marka la tago oo nimankii gaala aha naartii ay arkaan ama naartaba ay galaan, adduunyadii markay isweydiiyaan waxay odhanayaan qaarkood, booyaalow, saacaddu saacaddaani meeshaani maaha tan 60-ka daqiiqa hadda aynu naqaan, waqti yar weeye. War adduunyadii intaynu joognay oo dhan hal saac ma dhammay. Mar kale Qur-aanka Ilaahay wuxuuna ku sheegay inay isku qabanayaan maalin mase maalin gelikii. Kan ugu roon wuxuu odhanayaa 10 casho miyaan joogin? Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa kuwaas adduunyadii 100 sano qaarkood inay noolaayeen, 90 inay noolaayeen, laakiin waxaasoo dhan ay ku ilaaween cadaabka iyo ciqaabka ay arkayaan ayaa hilmaansiiyey. Maxaa yeelay qofku nicmo kastoo adduunka uu soo maro, haddii dhibaato iyo cadaab uu u dameeyo, nicmadii waa ilaawey. Oo xadiis saxiixa waatii nabiga inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamada marka la keeno gaalada kii ugu barwaaqo badnaa adduunyadii, ugu xoolaha badnaa, ugu madaxsanaa, ugu caafimaad badnaa, ugu barwaaqada badnaa, hal mar markii naarta la dhumbiyo oo la yidhaahdo weligaa wax khayra ma soo aragtay, weligay adduunyadii wax khayra ma soo arag buu odhanaya. Wixiisii hore o dhanbaba wuxuu ku ilaaway musiibada hadda haysata iyo naarta. Sidoo kale qofkii adduunyada ugu faqri badnaa oo ugu ba'si badnaa oo muuminka ah marka la keeno oo jannada la geliyo, markii la yidhaahdo adduunyadii wax dhibaataa ma soo madhay, weligay dhib ma arag buu odhanaya. Wixii dhibaataha wuxuu ku ilaaway nicmada hadda Ilaahay siiyey jannada. Marka bini aadanka dhaqankooda weeye, hadba wixii u dameeya ayaa la weyne, wixii hore waa ku ilaawa. Allah wuxuu yidhi marka saaca waa un waqti yar oo min annahaari maalin ka mid ah, saacad waqti yar oo maalin ka mid ah mooye wax kale adduunyadii kumaana nagaan bay leeyihin. Wa yowma maalinta yaxshuruhum Allah uu soo kulminayo, ay kaannahum waxaadba moodaaba sida ay macnaha iyaga ay la noqonayso ay wax isugu sheegayaan, lam yalbathuu inaanay ku nagaan adduunyadii ilaa saacatan waqti yar oo min annahaari maalintii ka mid ah. Yatacaarafuuna way isgaranayaan haddana dadkii, baynahum dhexdooda waa isgaranayaan, oo qofkii waalidkiis buu garanayaa, qaraabadiisii buu garanayaa, saaxiibkiis buu garanayaa. Laakiin waa inta naarta aanay gelin. Mar haddii naarta la galo, wax is raba iyo wax isgaranaya iyo wax is eegaya midna lama arko. Walaa yasalu xamiimun xamiiman yubasaruunahum falaa ansaba baynahum, wax xiriiro maalintaa ka dhexeeya ma jiraan. Allah wuxuu yidhi qad xaqiiqee khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa. Maxay khasaareen? Naftoodii iyo xigtadoodii bay khasaareen. Waa qofka khasaarada ugu weyn oo qof ku dhici kadha, naftiisii markuu sabab ugu noqdo inay naar gasho, xigtadiisii markii uu waayo oo inay waxaa laga yaabaa ay jannadaba aadeen iyagu, isaguna naarta uu ku jiro, dee xigtadiisii ma hayo, ama xigtadiisu wuxuu sabab ugu noqdayba inay naar galaan, isagaa ile markaa khasaariyey. Qad xaqiiqe ah khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa maalintii qiyaamada lala kulmayo. Adduunyada markay joogeen kuwii beeniyey kuwaasaa khasaaray. Khasaarada dhabta ahi taa weye. Wamaa kaanuu mana ahayn kuwaasi muhtadiin, kuwa hanuunsanna ma aanay ahayn oo hanuunaya. Allah wuxuu yidhi wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno rasuulka Ilaahayow, bacda aladii kii gabalkiis naciduhum aanu u ballanqaadnay oo cadaabka ah, fadaak arrintu waa cadda. Kuwa gaalada oo kaa soo horjeeda oo kula dagaalamaya oo dacwadii islaamka ka hor imaanaya, cadaabkii Ilaahay uu u ballanqaaday inta aad nooshahay haddaanu ku tusinno, haddii warku waa cad yahay guushii aragta. Aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsanno adigoo weli ciqaabkoodii aan arag, fa ilaynaa xagga yaga uunba marjicuhum ay rujuucuhum, noqodkoodu xagga yaga unbuu ahaa. Kolleba laba gooraalaba annagay noo imaanayaan, dabadeedna abaalkoodii baa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna Allaahu Allah shahiidun isagaa markhaanti ku ah calaa maa yafcaluun, waxa ay samaynayaan Allah markhaanti buu ka yahayo wuu arkaya. Aayaddaana nebigaa lagu samirsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Nimankii gaalada ah Oo nimankii mushrikiinta reer Maka ay ugu horeeyaan aad waatay nebiga u dhibeen calayhi salaatu wasalaam. Dacwada islaamka in badan waatay la dagaalameen. Marka Ilaahay xaggiisa ciqaab bay ka muteen. Ciqaabkaas ama cadaab haddii kor looga soo dejiyuu noqon karaa, ama in nebigu uu ka adkaado calayhi salaatu wasalaam oo la jebiyo nimankii sidii Badar ku dhacday iyo Axzaab iyo goobihii faraha badnaa, intaba waa noqon kardha. Allah wuxuu leeyahay marka nimankaani marka mar walba cadaab bay muteen sidooda, ama intaad nooshahay ayaad cadaabkii arkaysaa ay mutaysteen, ama intaad nooshahay haddaadan arag oo aan ku oofsanno, kolleyba annagay noo imaanayaan, qiyaamay noogu imaanayaan, meel naga mari mayaane, markaas ayaan cadaabkay mudnaayeen aanu marinayn. Marka marna waxba ha welwelin weeye, kolleyba mar walba Ilaahay meel ka aadi mayaane, ama adduunka Ilaahay ku ciqaabaya ama cadaabkii aakhiraaba sugaya. Marka waxba ha welwelin weeye, dhibaatadooda u sabur baa loo jeeda. Wa imaa nuriyannaka, waa in oo maa macnaha lagu idqaamo weeye, wa in maa, wa imaa nuriyannaka haddaanu ku tusinno bacda aladii kii qaarkiis, waa cadaabkii qayb ka mid ah, ilaa adduunka cadaabkii loogu soo wada hormarin maya, naciduhum aanu u yaboohnay, fadaaka arrintu waa cadda, waana la tusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nimankii gaalada ahaa waa tii laga adkaaday nebigoo nool calayhi salaatu wasalaam, oo jaziira carabiya dhan lagaga qabsaday oo laga adkaado. Aw amase natawafayannaka haddaanu ku oofsanno adoo aan weli cadaabkoodii arag oo nasriga Ilaahay aanu kaa siin, fa ilaynaa xagga yaga uunba marjicuhum noqodkoodu u ahaaday, xagga yaga uunbay usoo laabanayaan. Kolleyba mar walba Ilaahay waa cadaabayaa wey, Ilaahay meelna ka mari mayaan. Uma dabadeedna Allaahu Allah shahiidun, Allah markhaanti ka ah wey, calaa maa yafcaluuna waxa ay samaynayaan, Ilaahay baa markhaanti ka ah oo ogo, macnaha waa ku ciqaabayaa wey. Walikulli ummatin ummad kasta oo adduunyadan soo martay waxaa u sugnaaday rasuulun, rasuul baa u sugnaaday. Faidaa jaaa markuu yimaado rasuuluhum, ummad walba rasuulkeeda markuu u yimaado oo ay beeniyaan, qudiya waa la kala xukumayey baynahum dhexdooda. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya ummad adduunyada soo madhay inaanay jirin ilaa base rasuul loo soo diray baa jiray. Ilaan rususha inta aan laynoo ka warramin baa ciiddaa ka badan oo aad u fara badan, ilaa ugu dambayntii Nabiyullaahi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, oo isaga caalamka oo dhan baa loo soo diray ilaa qiyaami saaca, isaga unbaa rasuul u ah caalamka oo dhan. Walikulli ummatin ummad walbo adduunyadaa soo martay rasuulun rasuul bay lahayd, Ilaahay ugu yeera Ilaahay keliya in la caabudo. Fa idaa jaaa markuu yimaado rasuuluhum, ummadahaas ummad walba rasuulkeedii markuu u yimaado, halkaa waxaa kuugu jidha kadabuuhu way beeninayeen, oo qaarna waa beeninayeen, qaarna waa raacayeen rasuulka. Dabadeedna qudiya waa la kala xukumayey baynahum dhexdooda bilqisdi, cadaalad baa lagu kala xukumayey, Ilaahay baa cadaalad ku kala xukumayeyo rasuulkii iyo intii raacdayna Ilaahay waa badbaadinayey, intii ku gaalowday oo beenisayna Ilaahay waa halaajinayey. Walxaali hum iyagana laa yudlamuun, iyagoo aan la dulminayn, oo inta Ilaahay uu halaajiyey lama dulmine, iyagaa mutaystay halaagga la halaajiyey, maadaama Allah iyo rusushiisii ay beeniyeen. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goorma ayuu ahaaday haadaa kaas alwacdu ee ballanqaadka ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa runku sheegaya in la cadaabayo, cadaabkaasi goormuu imanaya. Aayaddan iyo aayaadka la mid ah Qur-aanka marar badan bay kusoo laablaabtay, maxaa yeelay waxay ahayd xujo daciif ah oo joogto u ah nimankii gaalada ah. Mar kastoo la yidhaahdo war qiyaamaa imaanaysoo dhacaysa, mar kastoo la yidhaahdo war haddaad saan ku socotaan Ilaahay xaggiisa waa laydinka halaajinay oo sidii ummadihii hore rususha beeniyey loo cadaabaa laydin cadaabaya, waxay odhan jireen goormay arrintaasi dhacaysa, goorma adduunkana lagu cadaabaya, cadaabka goormuu noo imaanaya, ama qiyaamadu goormay dhacaysa, saasay odhan jireen. Intaas xujo ka dhigan jireen, waana looga jawaabaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goorma ayuu ahaaday haadaa kaas alwacdu ee ballanqaadka ah. Ballanqaadku ballanqaadka adduunyada cadaab loogu ballanqaadina wuu noqon karaa, oo way arkeen Badar waa tii lagu jebiyey oo lagu jaray iyo goobo fara badan. Ballanqaadkii qiyaamadana wuu noqon karaa. Labadaba inay su-aashooda way soo gelaysa. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku rusheegaya qiyaamadu inay dhacayso ama adduunka inala ku cadaabayo, waqti noo sheegay odhanaya. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahay, laa amliku, waar anigu uma hanto, xataa linafsii naftayda uma hanto, daran wax dhibaato ah, dhibaato i haysa xataa anigu nafteyda kama qaadi karo, walaa nafcan nafcina nafteyda uma soo jiidi karo, ilaa laakine maa shaaa Allah wixii Ilaahay uu doono kaana isagu uu ahaanaya. Waa ka likulli ummatin ummad walba ajalun waqti bay leedahay aanay dhaafayn.
Idaa jaaa markuu yimaado ajaluhum, wakhtigoodii madashoodii markay timaado, falaa yastaakhiruuna, ummadaas dib uga dhici mayaan ee wakhtiga xaggiisa saacatan waqti yarna dib uga dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, mana ka hormarayaan, minhu saaca, waqti yarna ka hormari mayaan. Markay leeyihiin cadaabka goormaana loo keenaya, rasuulka Ilaahay waxaad ku tidhaahdaa: war iska badaaya anigu inaan cadaab idiin keene eh, naftaydaanan waxba u awoodin oo naftayda dhibaatay haysana kama qaadi karo, nafac iga maqanna uma soo jiidi karo. Cidda sidaa lihi waa sayidu waladi Aadam, khayru khalqi illaah, khalqiga Ilaahay oo dhan ruuxii Ilaahay ka doortay oo bini aadan oo dhan sayidka u ahaa sala Allahu calayhi wasalam, waa Nebiyullaahi Maxamed ayaa lagu yidhi sidaa dheh: lurna naftayda kama qaadi karo, nafacna uma soo jiidi karo. Halkaa maxaa laga ogaaday? Haddii Nabiyullaahi Maxamed saa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wadaad ka sokeeyo magaranaysaa nebiga darajadiisa ka hooseeya inuu yidhahdo adduunka anaa kala haya, lur iyo nafac baan hayaa, maxaan ku idhaahdaa, caafimaad baan hayaa, awlaad baan hayaa, roob baan keeni karaa, dhib baan keeni karaa, khayr baan keeni karaa, arrintiisu maxay noqonaysa? Waa beenaale, waxba ma hayo. Adduunkan Ilaahay baa maamula. Aldaaru annaafic Ilaahay magacyadiisa ka mid tahay. Wixii dhiboo yimaadana Ilaahay baa maamulkeeda iska leh, wixii nafac yimaadana Ilaahay baa maamulay subxaanahu wa tacala, cidina lama wadaagto maamulka. Waa ka qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow: laa amliku, anigu hanan mayo, linafsii, xataa naftayda u hanan mayo, daran, dhibaato i haysa inaan ka qaado. Tiinna marka inaan dhibaato idiin soo jiido idinka oo cadaab aan idiin keeno maba awoodi karo. Naftaydaba waxaanan u awoodin idinka idinma awoodi karo. Maxaad macnaha cadaabka ii weydiisanaysaan aniga? Cadaabka Ilaahay baa haye, anigu idinma hayo. Walaa nafcan, nafcina nafteyda uma soo jiidi karo. Ilaa laakine, istinaahani munqadic weeye, ilaa laakine maa shaa Allah, wixii Ilaahay uu ila doono oo loriyo nafaca kaana wuu ahaanaya. Wixii Ilaahay ila doonaa waa igu dhacaysa, iyada waa meesheeda, laakiin anigu naftayda waxba uma keensan karo. Likulli ummatin, ummad walbo adduunyadan soo madhay, ajalun, waqti bay leedahay. Idaa jaaa, markuu yimaado, ajaluhum, madashooday markay timaado adduunyada laga kaxayn lahaa ama la halaajin lahaa hadday halaag muteen, falaa yastaakhiruuna, ka dibdhici mayaan, saacatan, waqti yarna ka dibdhici maayaan, walaa yastaqdimuuna saaca, saacadna ka hormari maayaan. Waqtigiina suga weeye. Ummad walba adduunkan jiil walboo jira waqti buu dhammaanaya oo uu aysan waxba ka harayn. Marka waqti baad leedihiin, waqtigiina suga weeye, waxba ha degdeginin. Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow: ara'aytum, bal ka warrama, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisu hadduu idiin yimaado, bayaatan, guura hadduu idinku yimaado idinkoo hurda waqti habeen, aw nahaaran, ama maalinuu idiin yimaado, maadaa, maxaybay, yastacjilu, ay ka degdegsanaya, minhu, cadaabka xaggiisa, almujrimuun, kuwa dembiilayaalka ah. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilahi waxaad ku tidhaahdaa: war bal caqli xumadiinna, cadaabka hadda aad dalbanaysaan haddiiba uu idinku dhaco oo waqti habeenoo idinkoo hurda guura uu idinku yimaado, ama maalin cad idinkoo mashquul ah uu idinku yimaado, degdegsiga cadaabka aad degdegsateen oo kuwa weliba mujrimiinta ah oo cadaabka muta ay degdegsanayeen muxuu taray? Maxay ka faa'iidayaan? Cadaab ha naloo keeno, maxaad ka faa'iidaysaan haddii cadaab idiin yimaado? Marka waa caqli xumo oo haddii cadaab la sheegaba qofku waa inuu ka cararaa. Waa xataa haddaanu hubin inuu cadaabka hala ii keeno ma ah, waa inuu ka cararaa. Ilaahay waa inuu ka magangalaa subxaanahu wa tacaala. Iyo siduu uga carari kara waa inuu uga carara, laakiin cadaabkii inuu dalbado hadduu yimaado aanu iska celin karin inuu dalbadaa waa caqli xumo. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: ara'aytum, bal ka warrama, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisu, bayaatan, habeennimo hadduu idin yimaado, guura hadduu idinku yimaado, hadduu idin miro, aw nahaaran, ama maalin uu idin yimaado, maalin cad, maadaa, maxaybay, yastacjilu, ay ka degdegsiiya dalbaya, minhu, cadaabka xaggiisa, almujrimuun, kuwa dembiilayaalka cadaabka mutaystay inay degdegsadaan cadaabka, arrintaasi maxay tadhay? Waa un cadaabkii baa ku dhacay, maxay faa'iidayaan? Waxba wey. Athumma idaa maa, athumma ka gadaal, idaa maa, maadana waa tii silada ahayd, idaa waqaca, markuu dhaco ka gadaal cadaabkii, aamantum, miyaad rumaynaysaan, bihi, cadaabkaas? Cadaabka hadda aad diidday inaad rumaysaan, markii cadaabka idinku dhaco miyaad rumaynaysaa? Marka ay rumeeyaan baa waxaa lagu odhanayaa marka: alaana, hadda miyaad rumaynaysaan cadaabkii? Walxaali qad xaqiiqe eh kuntum aad ahaydeen bihi, cadaabka hadda ka hor, tastacjiluun, kuwa degdegsiiya dalba. Waxaa lagu leeyahay Iimaanka haddii laydinku kari waayey inaad nebiga raacdaan calayhi salaatu wasalaam, waxa laydinku goodinayo inaad rumaysaan, haddaad nebiga diidaan oo dacwada islaamka ka hor timaadana aad kufridaan in laydin cadaabayo inaad rumaysaan, hadda waa diiday. Haddii markuu hadhow idinku dhaco cadaabka miyaad rumaynaysa? Oo cadaabka idinku yimaada miyaad leedihiin laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, oo xaqii aad rumaynaysaa, oo cadaabka haddii waad aragtiin aad rumaynaysaan? Markaasna waxaa laydin leeyahay alaana ma haddaad cadaabkii rumayseen? Idinku hadda ka hor degsanayey rumayntaas iimaankaas macnaha waxba idin tari mayo weeye, waxba idinkuma yaal. Athumma idaa maa waqaca, athumma idaa waqtigii ka gadaal waqaca uu dhaco cadaabkii, macnaha ay waqaca calaykum uu idinku dul dhaco, aamantum miyaad rumayn doontaa bihi cadaabka? Ma waagaasaad rumaynaysa? Marka haddaad rumaysaan cadaabka idinku dhaco ka gadaalna waxaa loo odhanaya alaana hadda miyaad rumayseen cadaabkii? Rumayntaas waxba idin tari mayso, waa rumayn taagwaa. Waqad xaqiiqe ah kuntum waxaadna ahaydeen weliba bihi cadaabka hadda ka hor tastacjiluun kuwa degdegsiiya dalba. Intaad waqtiga haysateen oo aad caafimaadka qabteen oo cadaabka aanu idiin imaan waad degsan jirdheen. Hadda rumayntaad rumaynaysaan waxba idin tari mayso, cadaabkii laydinka qaadi mayo. Uma dabadeedna qiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmi falay, duuquu dhadhamiya ayaa loo odhanaya cadaaba alkhuldi markay naarta galaan. Cadaabka adduunyada waa laga soo gudbay, ama markii horeba kan laga warramayay waa cadaabkii aakhiro. Uma dabadeedna qiila waxaa loo odhan doonaa liladiina kuwii dalamuu dulmi falay, maadii waxaa looga cabiray waa litaxaquq alwuquuc, warkaa in loo odhanaya oo cadaabka ku dhici doona waa xaqiiqa. Liladiina kuwii waxaa loo odhanaya dalamuu dulmi falay, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya, cadaabka aad ku waaraysaan dhadhamiya. Korna waa laga cadaabaya, qalbigiina waa laga cadaabayaayo, waa la jibinayaayo. Waxaa la odhanaya cadaabka aad ku waaraysaan dhadhamiya. Hal tujzawna miyaa la idinku abaalmarinaya ilaa bimaa kuntum wixii aad ahaydeen mooye wax kale taksibuuna kuwa shaqaysta. Wixii aad shaqaysanayseen mooye wax kale miyaa laydinku abaalmarinaya? Waa maya. Istifhaamkan bimacnaa nafyi weeye. Hal tujzawna ay maa tujzawna laydinku abaalmarin mayo ilaa bimaa kii mooye kuntum aad ahaydeen taksibuun kuwa shaqaysta. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.